Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa kulankii kalaasikada ahaa ee lasoo ciyaaray ee soo dhex maray Barcelona iyo Real Madrid, kaas oo ku soo dhammaaday 4 gool anka 0. Barcelona madaxa ayay furatay, Real Madridna diiqa ayay madaxa u gelisay. Haddii aan ka hadalno kulanku wuxuu ahaa mid xiiso badan, maadaama kulan weyn oo kalaasika la ciyaarahayo ayna ciyaarayaan labada kooxood ee dunida ugu taageeraha badan. Barcelona 4 gool inay ku badiso waxa ay kaga dhigan tahay inay weli sii hayn doonto hoggaanka, taas oo hadda Real Madrid ka sarreysa 6 dhibcood. Hambalyo Barcelona, waxaad gaarteen guul taariikhi ah. Haddii aan u nimaano kulanku wuxuu ahaa halftimekii hore iyo halftimekii dambe mid kala duwan. Halftimekii hore 30 daqiiqo oo ka mid ah waxaa iska lahaa Real Madrid, halka 15 daqiiqo iyo daqiiqadihii lagu darayna Barcelona ay iska lahayd. 0-0 ayay ku dhammaatay, taas oo halftimekii dambe la isla aaday. Halftimekii dambe markii loo soo laabtay, Barcelona waxay kusoo gashay dardar, taas oo kubadaha abuureysa kana faa'iidaysanaysa jaanisyada ay hesho. Barcelona daqiiqadii 54aad waxaa u dhaliyo shabaqada gaaray, hoggaankana ku wareejiyey Barcelona Lewandowski. 2 daqiiqo kadib, daqiiqadii 56aad, gool kale ayuu ku daray, taasoo 2-0 ciyaarta ka dhigtay. Real Madrid dhankeeda way isku dhex yaacday laba gool markii laga dhaliyey. Hase ahaatee, daqiiqadii 77aad Lamine Yamal ayaa shabaqada gaaray. Daqiiqadii 84aad Raphinha ayaa tii afraad dhaliyey. Kulankan si gaara waxaa loo ammaanay Pedri, maadaama goolna caawiyey, bandhigiisa iyo jaanisyada abuuristiisuna ay ahayd mid heer sare ah, Real Madridna uu khadka dhexe kala wareegay. Sidaas ayayna ciyaartu 4 gool anki 0 ugu soo idlaatay. Dhanka Real Madrid haddii aan ka hadalno, Kylian Mbappe keligiis waxa uu galay shan hubseed, halka Real Madrid inta kale ay galeen toddoba hubseed, taas oo ka yeeshay 12 hubseed inay galaan Real Madrid. Ku tuura cimaamadda Barcelona. Caawa Isbaanishka oo dhan iyo caalamkaba waxaa haysta xasuuqii loo geystay Real Madrid. Lix dhibcood ayay hadda ka sarreysaa hoggaankana. Sidii uu u bilowday La Ligaha ilaa kulankii 11aad oo labadoodu ay iska hor imaadeen, weli waxaa haya Barcelona. Barcelona hadday sidaan kusii socoto, waxay gaari doontaa ku guuleysiga La Ligaha haddii ay sii wado bandhigeedan cajiibka ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, kusoo biir oo ka mid noqo haweynta halkan aan ku saaxiibnay.